Ma xanuunsatay? Bilaadan iska dhaafay macalaa adduunkan aad dhex joogtid, macalaa cid kuu baahan ma lahan. Xanuunkan macnaha caafimaadkan adduunka inta joogtidba waxaa qiimo leedahay ama waxaa zaaid lagu jeclaanay ama waxaa lagu xiiseynayaa ama waxa adduunku kuu baahan iska dhacsan kartid waa inta caafimaad qabtid.
Joogtaa. Marka waxaa keligii ah balkoonkaa fadhiyaa, qof lama joogtaa dhe. Marka waxay dhahday, waxaa rabaa inaan kuu sheego, like waxaan hadda kuu sheeganayo ku saameynin, like tartiibkaaga, like noloshaada caadiga aad, like ama xaalad isku khasan ama isku buuqa galin. Waan naxay. Isla marka waxaa dhahay, warkaas sandhiga dhaaf, waxa jira ii sheegaa dheh.
La wanaagsan may intaas ka dhaaf, bas ka dhaaf bas.
Suntii marka adiga marka iga tagtay dhabta oo hooyadayna si liigu geeya aa laasanahay, waxaa sameeyey sunta marka caadaan wey.
Waxyaa marka xanuustay ficilo badana arkay, ficilahaasna forever ma ilaawi doonay. Wayna soo martay, caloosheedana zaa'id u horsay. Markaa xasuustaba wallahi been ku sheegay, zaa'id zaa'id ugu murugooda ama caadada ugu ooyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida ahe. Welcome back. Mefel wax ka cabsana meeshan hadday tahay markuu soo booqto inaad subscribe darto u gaarno 1.3 million dhammaantiin guys. Aad aad mastikalota. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal in badan idinkaa sugayseen, waa muuqaal in badan ka iga codsanayseen inaad dheysaan caadi barnaamijyo badan ka sameey ama kala baartiyo badan ka sameey, saa wax badan aa ogaano, saa wax badan aa u fahanno, aa wax badan oo barqaadasho noogu noqoto. Muuqaalkeen maanta waxa ku saabsano saa meeshan ka arkaysin waxaa fadhiyaan Aliish, Saalax Jeje iyo aniga. Waxaa ka sheekeyn doonaa qof walbo qiso gooni noloshiis ku dhacdaa jirto, qiso walbana qisada kale kasii xanuun badan. Yeh, mar walba saa idin sheegaa waaba ku cibir qaadasho noqonay. Ani waxay ugu dhac waxaa laga yaabaa inta hadda muuqaalka daawanayso kale dad badan inay kala daran yihiin oo kale. Insha Allah cabadan waxaa ogaan doontiin qof walba qisada ku dhacda, laakiin inta uu guda gelin oo kale qof walba labadiisa rey. Hay Jeje Okaajo.
Horta walahi barnaamijka barnaamijyo hore ka dugan yahay. Sidoo kale barnaamij waxaa aragtan oo qalqaylna kaftan, laakiin kan kaftan ma aha. Haddii meesha qisa timaado waxay noqoto wixii serious in laga hadlo. Sidoo kale insha Allah ana qisadeeda waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay qisadan ka hadlayna dad baan haddii ka xumaadan waxaan leeyahay waan naga raaligelinayaa. Sidoo kale insha Allah qisadan oo dhammaystiran insha Allah waa la xaganaya, aad iyo aad diyaar ugu ahay. Okay.
Wallaahi horta qof walba qisa uu leeyahay, qisaduu leeyahay in qof kasta uu kasoo gudbo. Hadda marxalad kale uu ku jiraa. Marka waxaa leeyahay dadka qisooyinka hadda annaga aan soo marnay ku jiraan, Ilaahay nii fududeeyo.
Ugu dambeyn aniga igu soo wareegatay saa hadda iskugu maxaa la fadhino, anigaa qisada bilaabi doono, kadib Aliish ama Saalax Jeje, qof allaal qofka iyaga maxaa la qisada ka sheekay la isla arki doonaa. Koleeto marar badan waa aragteen anigoo qoslaayo, laakiin weligay nolosheeda ma arkin qiso aniga u dhacdo oo kale anoo idinka idinkaga sheekeynayo. Qisadaanne dad qaar idinkeeda ka mida way ogyihiin, qaar idinkeeda ka midna ma ogo, laakiin waxaa rabaa dadkaan ogeyn inaan u sheego iyadoo clear ah, kala baxbaxsan, oonan wax aan ka tegeyn. Qisada maanta anigu dhacdo wax kale maahan. Qisadan waxaa kasoo wareegtay ku dhowaad 3 sano bar, 4 sano iska dheh. Waxayna dhacday 2021-da. Markaasna waxaa jooga Malaysia. Marka Malaysia joogay almost markaas waxaa gabagabayii maraya luqadii Englishka. Like kulama mar walba markaa Malaysia imaado kale waxaa qasabay inaa like adoo si walba haddaa Maraykanka imaado xataa waxaa qasabay inaa college Ingiriis aa baratid, Ingiriiskaas markaa dhammaysid shahaadadaada, kadibna jaamacadda la tagtid, kadib kuliyadaada kalena sii baratid. Marka alxaasil luqadeeda gabagaba ii maraysay, waxaana marayay like bilihii ugu dambeeyay, labada bil ugu dambeysay. Maalin waxaa xasuustaa waxay ahayd maqrib, salaad maqribaa ka soo baxay. Isbuucaasna waxaa ku jira imtixaan, imtixaanaadkii ugu dambeeyey weliba bilooyinka. Maqrib ay ahayd, waxaa fadhiyay balkoonkaa fadhiyay. Waxaa xasuustaa roobaa da'ayay. Anoo imtixaankii wixii akrinaayo waxaa soo wacday walaasheeda Xanaan. Kadib markay soo wacday waxay ku dhahday, "Ceedda kaligaa maa tahay mise magaalada joogtaa?" Marka waxaa keligaa ah balkoonkaa fadhiyaa, qof lama joogtaa dhe. Marka waxay dhahday, waxaa rabaa inaan kuu sheego, like waxaan hadda kuu sheeganayo ku saameynin, like tartiibkaaga, like noloshaada caadiga aad, like ama xaalad isku khasan ama isku buuqa galin. Waan naxay. Isla marka waxaa dhahay, warkaas sandhiga dhaaf, waxa jira ii sheegaa dheh. Waxay u dhahday, wax daran maaha, laakiin laga yaaba inay qalbigaaga like dhib aad iyo aad u weyn oo kale ama saameyso. Kolaba markay saas dhahdo waa dareeminay wax xun soo socdaan. Waxaa ugu celceliyay ilaa bilaa, ii sheeg, ii sheeg. Horta kuwa ii sheegi weysay. Kadib taleefkii ugu dambeysay iyadoo ooynayso ee taleefkii ugu dambeysay. Kadib isla marka waa ka wacay, waa iga qabi weysay. Gabadhii la taabac ugaasaa wacay. Kadib waxaa dhaxnaanaya soo wacday, max qaldan maxaa waaye? Ugaasin iyada inay ii sheegto way kari weysay. Kadib ugu dambeynaa hooya taleefkii ugu dhiibeen. Hooya waxay ii sheegtay, like waxay dhahday, ceed Ilaahay qalbiga ku adkeeyo, ayeeyaa dhimatay igu dhahay. Ayay haa, ayay aabo, ayay aabo.
Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah waasiciyo. Ayayna waxay ahayd like shaqsi in badan waqti la soo qaadanay, marar badanna waqtigaa firaaqada ah, like sheekooyin badana, like aniga markaa yaraa oo kale iyadaa waqti badan la qaadan jiro. Like badanaa waxaa jeclaa like inta iga maqan oo kale badanaa inay garaadkayga kordhiso oo kale. Ayayna ruux aad iyo aad u jeclaa ahayd. Marka Ilaah u naxariisto, markay dhimatay, wallahi horta waxaa ahay meeshaa ku sugnayo kale, xaaladda xilligaas ma dareemi karin, like man dhihi kara xilligaas saasaa galay, saasaa galay, laakiin maskaxda dhan ma joogin. Anoo taas sii haysato oo imtixaan aa kusii suganahay, horta subaxdaas like college kama aadin, waa ka jooga, like xaalad isbuuqanaaba gala, because waaba aamini waayaba, anoo ogno biniaadamka labada dhimanayo kale ah, laakiin lama filaan ay igu noqotay like geerida eeyi xataa like doortan waa idin waa salaadleeno, like mowtul fajac camal ahayd.
Okay, musu qafla.
Mowtul like Xanuun dhan ma marin, almost iyadoo like caafimaad qabta, iyadoo caafimaad qabta doorta salaadleena, kadibna sidii iyada ku baxday.
Xanuun dhan ma marin. Nabiga
Taas marka laga soo gudbo, haddaa kusii dheeraa anaa like waa sii bedela, laakiin waa kasii gudbaa.
Waa caadi.
Iyadoo taas wax ka dal wax waa weli waa sii socotaa, meesha keli muu ka eko. Marka iyadoo meesha lasii maraayo, like maalinta bay dhamaato, like iskuul iyo waxaas college maanan aadin, sidaasay igu dhaaftay. Maalinta labaad familka oo dhan oo wada murugaysan, qof walba tiisa haysato, ayadoo taas taagan tahay, haddana waxaa dhintay adeerkay aabahayga laxmiga la dhashtay.
Aslatiya.
Isla maalinta ku xigtay.
Maxaa soo wareegtay?
Maya, maanta ayayaa dhimatay, hal maalin ka soo wareegta, maalinta kale adeeraa dhintay. Yeah. Maalinka labaad adeeraa dhintay. Isla familkiina baray ugu sheegaan ma lahan, kulligood way isla joogaan, qofka keliya Malaysia ka joogo aniga waaye. Kulligood way isla wada joogaan, anaga keliya Malaysia joogo. Marka
Isna ma xanuunsanaa miya?
Asigu waa xanuunsanahay, asigu waa xanuunsanahay. Marka uu dhintay gadaal dambaa lagaaga sheegi doonaa, laakiin qofaa la rabay inuu soo waco, laakiin mar labaad waxay soo waco, ay soo wacday ayadoo igu dhaheyso, "Ayadda ma og wax noogu dhacay, laakiin waxaa dhintay adeer," aa ligu dhahay. Adeerkaasna like booska aabahey oo ii taagnaabo, like adeer mar walba ii dhiirigeliyo ahaay adeer, like adeer xataa ma dhihi kara, like saaxiibkeygu ahaa, saaxiibkeygu ahaa.
Waqti soo qaad.
Waqti badanaad isla soo qaadanay nolosheedana badanaane, like qof badan ay dhiirigeli jirnaa suu ahaay asi aabo. Adeerna ma dhihi kara, like saaxiibkeygaa dhihi karaa. Wallaahi haddaa aab dhahbo, like anigaa si wax badana maxaa la igaga sheekeyn jiray, igaga sheekeyna, like caloosha ay gadoomayso maribna meel like aa kusii dheeraado, laakiin waxaa hubaa like taasna mid kastana ay kusii dhacdo. Haddana dhimasho kale wax kale maahan, ayadoo adeer iga sii dhintay haddana 2 maalin, 3 maalin, isla isbuuc gudaheedoo kale waxaa dhintay saaxiibkeyga. Isla soo kornay, isku iskuul ahayn, isku dugsi ahayn, isku xaafad ahayn, haddana diris ahayn, isla isbuucaas gudahees.
Calooshaa sax loo baadhaa.
Oh my God, oh my God, hal isbuuc gudaheeda waxay kaaga dhinteen adeer, ayeeyo iyo saaxiibkii igu dhawaayay.
Waa caadi ma walaa cad caasi waxaan waa soo dhaafay.
Oh my God.
Waxaan waa soo dhaafay caasi walaa waa soo dhaafay cad, Allah naxariisto.
Okay.
Bas adiga inta ku qisada walaa inta ku iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Adiga dhimashada taa bas iska dhaafanayoon qisada ha ka sheekeen. Dadka way dhintaa, Allah naxariisto, ma soo noqonayaan. Iska dhaaf bes, Allah naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inta iska dhaaf bas, iska dhaaf bas. Naxariisto ma dadkeena, dadka inta xanaga daawanayso, macnaa dad badan wax ka dhintay ma jirtaa. Dadkii ka dhintay Allah naxariisto, macnaa dadka ma soo noqonayaan, waa soo dhinteen. Laakiin hadda hamar dhimasho noqoto, wallahi wax laga adkeysan karaa maaha. Sidoo kale haddii hamar qisada ka sheekeyno oo dhimasho soo gasho, wax laga aamusi karaa maaha. Marka caada aad iyo aad ka raaligelin lahaa qisadan ku saameysay, midaas waan ka raaligelin lahaa insha Allah. So bas hadda qisada intaan ugu ekeya. Okay, bas may insha Allah. Xaggan waxaa aad iyo aad ugu tacsiyeynaa caayda qaraabada macnaha ka dhimatay. Aad iyo aad waxaan ugu tacsiyeynaa ay haddii noqoto saaxiibka, haddii noqoto adeerka, Allah u naxariisto insha Allah, qabrigana Allah waasiciyo. Okay, ay adiga qisadaas.
Horta dhammaan waxaa leeyahay ehelka wiilkan Ilaahay ooda naxariisto. Qof walba qofkiisana ka dhinta Ilaah u naxariisto. Dhammaanteen Allah nooda naxariisto. Horta aniga qisadeeda waxaa ahay gabar keli oo aabaheed laba gabdhood bas dhalay, wiil ay la dhalan. Hooyaday aabahay waxay kala tageen anoo yar, 3 sano jiro. Soomaaliyana marka mataqaanaa dadka ay kala tagaan oo laba qof bis yihiin, ilma aabahana qof buu qaadana, hooyadana qof ay qaadaneen. Ani qofka waxaa noqday aabba uu qaato. Aabba markuu qaatay waxaa lii geeyey islaan aabbahay uu qabo. Meel waxaa lii geeyey loo Jabuuti.
Meeshaas markii la geeyey, islaanta adiga afar cunug bay haysatay. Markaas aabbaha ilmo may u dhalin, aniga bes baa mataqaanaa wax oo aabbahay ka socda oo la joogay. Waxaa dhacday markaa waa yaraa, hooyadayna aqoon maan lahayn, aabbahayna wuu maqnaa, Soomaaliya joogay, Muqdisho iyadaa la joogay. Marka waxaa dhacday subaxii aroortii baa iskool loo baxaa oo college baa la aadaa oo lagu xareysnaana. Subax aroorta lagu qaada, maqribadiyaa lagu keenaa. Waxaa dhacday subaxii waxaa laga yaabaa aroortii markaa kacayo inaan mataqaanaa wax quraaciyo waxyaabahaas aanan cunin, anoo baahan aa baxo. Anoo baahan markaa baxo, waxaa dhacayso habeenkii markaa soo noqdo waxaa cunaynaa waayo oon iska seexdo. Aabbahay haddaa ku dhahaan maadaama iga maqan yahay, haddaan dhaho wax layma siinin, saa layma dhihin, aabbahay wax ii qaban kara ma lahan. Haddana qofka markuu waa lagu dilayaa, maxaa saa u dhahday, maxaa kan u dhahday baa lagu leeyahay. Nafteeda anoo u baqaya baa haddana aaminsanaa. Markaa dhahaane hooyaday aawo, aabbahay markaa dhaho hooyaday aawo, wuxuu dhihi jiray hooyadaa maa lagu geynayaa hadda inta waxaa ku baranaysaa, hooyadaa waa arki doontaa, iska sug. Ayada markaa weydiin waxay dhihi jirta hooyadaa way dhimatay, ma noolo, waa hor haa, waa horey dhimatay hooyadaa, ma noolo.
Hooyada dhimatay.
Anaa hooyadaya, anaa ku haystaa, waxba hooyada uga baahan tahay ma jirto. Saasay ku socotay, ku socotay, ku socotay baa waxaan helay lambarka hooyaday.
Hooyo la'aanaa korto, hooyadiis like hooyada inay noo sheegto
Yes, haa, ma kala ogeen. Markaan ogaaday lambarka hooyaday markaa helay, waxaa dhacday galaaska dhiganaya ka gudbay, iskool kale u gudbay oo mataqaanaa break lasoo baxayo, bareedka markii lasoo baxayo waxaa laga yaabaa ilmaha asxaabtayda camal inay lacag waxaas ay haystaan. Ani marka hooyaday waa lambar waxaa jirta ka wacan jiray oo jira lacag iigu soo dir, qofkaas ii yaryareen jiray, lacagtan ka qaadan jiray. Waxaa dhacday markay ogaatay macalinkii iskoolka noo dhigay bay waxay ku tiraahday naagtan magaalkay rabtaa inay ka baxsato, islaan aan dhalin bay la hadashaa markaste. Macalinka dugsiga ii dhigay. Marka dugsiga waxaa jirta bahalka daaqaduu leeyahay oo layskaga xiro gacmaha, lugaha intii lagaa soo laalaadiyo oo lugaha lagaa garaacayo. Sidiisii lugaha laiga garaaci jiray markaste hooyaday dhihi jiray. Hooyaday waxaa dhahay markii dambe fikradda aniga aaminsanaa inaan fakato oo hooyaday u safro baa waxaa dhahay markasta hooyaday waxay ku dhahdaa soo dhuumo oo been baa ka sheegaysay marka lii daayo lay dilin. Sidiisii ku socotay baa waxaan dhahay in hooyada inay nooshahay markaa ogaaday meel degan tahay, waan ku dhahay hooyaday baa rabaa in lay geeyo, waa lay geen waayey. Aday waxaa sameeyey inaan sun mataqaanaa aan cabo oo dhaho sun baa cabiyaa, saadii kale hooyada ii keenaysay suntii. Marka adiga marka iga tagtay dhabta oo hooyadayna si laygu geeya aa laasanahay baa waxaa sameeyey sunta marka caadaan wey sunta marka intaan daadiyey oo weelka dhadhaqa waxaa ku qasay caana liide san sunta uga dhigo oo sunta cabiya uga dhigo bes. Waxaa dhacday sidiisii ku socotay ku socotay, markii dambe waxaa la dhahay gabadhaada intaa ka badan ma hayn karno, hadday wax gaaraan nafsadeeda anaga noloma haysta, kaala gabadhaada soo doono. Hooyaday marka waxay dhahday gabadhayda ii keena tigidka anaa ka bixinayo, inkastuu noqdo anaa tigidka bixinayo. Aabbahay tigidka kusoo safrayey hooyadayaa soo bixisay, kii ani laigu keenayeen hooyadaa soo bixisay. Ma aaminsan hooyaday markii arkaysay inay ay dhashay, ma aaminsanay, waa nooc kale waxaa ahaa qof mataqaanaa sida ilmaha u karo manu karin, si nooc kale u karay. Gabadhan ani ma haa gabadhan ani dhalay ma dhihin bay tiri, gabadhayda waa la bedeshtay marka iga wadanaysiin saan may weekayn gabadhan saan maxaa waa qisadii wax xanuun badan taas eed, maadaama aa hooyaday oo nool lay dhahay way dhimatay.
Rafaadiyey.
Oh my God, qof nool hooyadiis la dhahay waa dhimataa.
Haa, taas bay ahayd.
Ah, wallahi bilaa tala dhibaato waa. Oh my God. Aabana it's like wax
Macnaha sidee aabba macnaha gadaal miyuu ka ogaaday asaga mise rafaadka ilaa hadda asaga ma aaminsan lagu rafaadiyey?
Aaba mataqaanaa qof marka moogtahay markuu qofka uu rabo uu ka tago oo mataqaanaa la kala geeyo amase ay kala tagaan oo qof lagu geeyo islaanta, qof walba islaantiisa waxay tahay wuu la aaminsan yahay. Ani wuxuu malaynayaa inaan markaas just ka fakanayo oo ka cararayo oona noloshaan aan ku qanacsanahay, waa ilmahan kale si u nool yihiin ba aniga u noolahay baa laleeyahay, laakiin aniga uma noolaanayo.
Isaga ma ku aaminsanaa macnaha isaga wax jecela ma kuu qabay?
Aabbahay anigu wax jecel u qabo maadaama curad u ahay oo wiil iyo gabarna u ahay, laakiin marka waqti xadarka ma ogo, waayo anina badanaa telefoon ma haysanin, ma la hadli karo. Laakiin waxaa laleeyahay gabadhaada way fiican tahay, isbuuci laga yaaba inaan mar ismaqalno. Markaa ismaqalnaan gurigaa joogaa ma sheegi karo waxyaabaha ay haysto.
Oh my God. I'm very sorry wallahi.
Sorry, sorry. Ah, waa qisooyinkan xanuun weeyaan be in hortole been ma hortole sida bannaan hortole ilmaha macnaha badanka hooyo ahaan wallaahi ma kori karaan, dhibaato weeyaan. 90% aabba ma isku halayn karo.
Asagoo mashquulayaa, shaqo aadayaa, howlo aadayaa, Ma ka warqabi karta, been maa wallaahi.
Ma ka warqabi kartaa?
Waa waxa 90% hooyo lagu baahan yahay. So marka anoo aad arkaa gelinaa, maadaama aad qisada xasuus mar labaadana xasuusatay ama xasuus ahaan dib kuu sameysay, so waan ku dareemi karnaa sheekada. In badan maqalnay, in badan gabdhahay ku dhacdaa, 90% Soomaalida inay ku dhacdaa gabdhaha haddii si loo eego. So marka midda waa ka raaligelinaa. Horta adduunka lagu nool yahay qof walba bini aadan qisuu leeyahay. Macnaha dadkaan qiso lahaynna, insha Allah, macnaha Ilaahay naga qariyo qisada xunta ee qiso wanaagsan Ilaahay na tuso. Marka insha Allah ani qisada ka hadlaa, ani qisadeeda sida bannaan ma iga fogeynba. Qisadeedan 2023-da ilaa 24-ta bilowgeeda ayay ahayd, macnaha hal sano iyo bar ay ahayd. Yes, qisadeeda wax kale ma ahayn. Aniga qisadeeda waxay ahayd xanuunkii macnaha soo maray, saameyntiisa zaa'id ugu yeelatay, aan macalaa aan rajayn jiray inaan ka sheekeeyo haddii still macalaa aan ka caafimaado. Xanuunkaas oo ah aniga markaa xanuunsanaya horta laga xasuustaa, waxaa lagu bilaaba horta madaxa, anoo madaxa ina xanuunay waxoogaa, haddana jirka xanuunay, step by step baa soo xanuustay. Xanuunsada ma xuma, bini'aadanka o dhan way xanuustaan ee shandana xanuunsan. So qofka bini'aadanka markuu xanuusto, waxa ugu fiican xanuunsid ma xumee ee waxa dadku haya in la ogaado, because wax kasta marka wixii la fahmo ay dawo ayaa micnaha xal loo helaa ama dawadiisa la helaa. So aniga Malaysia inta joogay waxaan ka maray sideed dhakhtar ilaa iyo toddoba dhakhtar, aduu sideed dhakhtar weeyaan. Sideedda dhakhtar oo ah ku kasto anoo macnaha wheelchair lagu wado ama gudaha galo wheelchair ayaan fuli jiray. Saas taa anoo wheelchair lagu wado aan kici kari lahaa oo eber ahay, anoo dhan dhidid iga socdo, xumad iga xumad macnaha jirkayga zaa'id ah i hayso, ayaa waxaa jiri jirtay dhakhtar kasto aan tago in iga yaabo ama igu wareero. Dhiiggayga guud ayay baadhayeen, macnaha dhiiggayga guud anoo dhammaystiran ayaa dhiig laga qaadayay. Saas tahay jawaabteeda waxay noqonaysay wiilkan wax u qaba ma lahan. Ta igu xanuunka badneed horta lambar kow ereygaas marka maqlo, wiilkan waa caafimaad qaba marka la dhaho, sababta ah caafimaad qaba waxaa ku naxayo anna waxaan dareemayo doctoorka wuxuu ku hadlayo laba waday kala yihiin. Sababto ah markii adiga aad xanuun dareemaysid, aadan caafimaad qabin, aad dhibaato adoo dhan culeys aad dareemaysid, oo dhan dhakhtarka kuleeyahay waa caafimaad qabtaa, aad taas xanuun zaid aad sii dareemaya. Sababto ah ani xanuunkayga dis loo eego, ani xanuunkayga bini'aadanka meel kastuu ka shaqaysto, micnaha bini'aadanka ama ficilka meel kastuu ficil ka sameeyo ayuu zaid labiga hayay. Haddii lambar kow noqoto labada garbood, maanta labada garbe ay bini'aadanka 90% ku socdaan, micnaha ka adeegtaan gacmaha. Anigana maanta heer waxaan gaaray micnaha marka xanuustay labadeeda gacmo ama labadeeda garab inaan kor u qaadi waayaba, aan saan dhahi waayo, ma kor u qaado, saan dhaho bes. Labadan garab hortoo le dhulka yaaleen, ma qaadi karin. Garbaha ayaa wallahi lambar kow aan xanuunka iga soo bilaabay. Culeys macnaha qof maanta la shaqaynayay ama culeys saarnaa oo tabardarnaa oo zaid macnaha culeys laga saaray. Okay, xanuunka xagga ay dhig. Xanuunka lambar kow xanuunka aniga helay, laakiin saameynta igu yeeshan ku sheegaa. Saameynta igu yeeshay waxa weeyaan lambar kow waxaan ilaawi doono waxa weeyaan xaafad aan deganaa ayaa waxaa jirtay fadhi, waxaa jirtay aan fadhiyey. Fadhigaasna TV bas igu aadnaa. Waxaa dhacday 3 bilood haddii waxa kasii badneen, laakiin tirada saxda aan aqaano 3 bilood, 3 bil in albaabka guriga ka degi waayo. Anoo saan u fadhiya inuu waaga igu bariyo, anoo soo fadhiya inuu waaga haddana igu damo. Saana u fadhiyaa bes. Haddii igu badato aan kacayo suuliga aadaya, jiifka macalqol ma aadin. Fadhiga aan fadhiya si seexanaya kasoo kacayay, TV-ga lesaan u daawanayay. Wallaahi been ma ku sheegayay, waxaa la tusaya malaha dhoola tus caadi weeyaan. Waxaa la tusayay hadda balkoonka inta kalema eegayay, markuu waagu dhaco ayaan soo eegayaa. Hal saaca waxaas weydiinayay, halkan ma waagu kugu baryay, halkan ma waagu kugu damay? Haddana shimbiraha waa taqaanaa, marka maqrib yaxa ay tahay shimbiraha arkay oo macnaha oo shanqaraya ahaa oo qalqaylinaya, qayladaasa maqla, saasoo eegaa, waagay ugu dameeya. Anaa soo fadhiya ayuu waaga igu baryay. Macnaha 3 bil aan guri ka bixi waayey, aan meelna u dhaafi waayey. Macnaha waxaa maqli jiray macnaha kheyrka Alla kaa reeb oo habaara, laakiin for example horta waan soo arkay. Haddana waqtiyadaas waxay ahayd waqti aan YouTube la ii furay. Waa markii koowaad aan YouTube la ii furay. Ana YouTube marka la ii furay waa la soo hayay. Saasa tahay ana YouTube la ii furay oo macnaha soo dhaweyn fiican helay oo dadkii dhannaa soo dhaweyn fiican ka helo, subscribe one day aan ku helay 20,000 ku dhowaad ah. So anoo intaas dhan ka helay ayaa maalinta dambe waxaa heer waxaan gaadhay in asxaabta ka hadho. Sidoo kale dadka 3 bil oo dhan horta la iska dhaaf inay arkaan meel macalagama kasoo muuqan kasi banaad macala. Horta inta dadka kasoo muuqda iska dhaaf, inta banaanka laga waayey oo inaan waddan ka tagay camal 3 bil meel dhan waa lagu arki waayey. Saasay tahay ma xumo. Aniga marka muddada intaa leeg aan social media ka maqnaa, lambar kow saameynta igu yeeshay 3 bil qol ka bixi waayo. Okay, lambar labo saameynta kale aad iyo aad igu yeeshay waxa weeyaan Aniga social media ma kusoo noqday aniga oo caafimaad qaba kusoo noqon, anoo xanuunsan still ayaan kusoo noqday. So macnaha markaan dareemay inaan waxooga istaagi karo, laakiin waxaan ahaa xanuunkii waxaa kamid ahaa inaan macnaha kici kari waayo. Taas niyadeena gashtaa. Suuliga marka aadayo kursi sii qaadan jiray, wallahi wax xasuustaa, kursi caadiya oo lagu fadhiista sii qaadan jiray. Soo saan macnaha hadhow markaan xaajada guto, aan hadhow aan kici rabo, waxaa samayn jiray kursiga soo qaada, kursiga ku fadhiisanaa, saa kadib meel la qabsan jiray, kici jiray. Okay, taas xagga ayaa dhig ay taasho. Waan soo noqday. Okay, lambar markii wixii igu xumaa saameyn ugu yeeshay aan ilaawi waayey waxay ahayd nolosheeda bini'aadanka hadalkay dhaheen. Macnaha marta ma dhahay ani bini'aadanka laba mid hata laga fishaa, xumaatay wanaag ka fila bini'aadan. So ani markaa soo noqday, aniga waxaa soo noqday lambar 1 oo zaa'id u baaba'ay, oo aniga miisaankayga hoos u dhacay, iyo aniga oo zaa'id midabkayga ani isku bedelay, because aniga hormoonkayga dhan ayaa qasmay. Sidoo kale markaan soo galay aniga ma kusoo galin waan xanuuftay asxaabta waxaan ay helay ma kusoo galin, sababta aan waxaan diidanaa dhaawacan mid ugu weyn ka ilooba jirta. Aniga xanuunka weyn marka marayay horta familkayga ma u sheegin. Macnaha 3 bil mise 2 bil marka la hayay kadib familka si fiican ogaadeen. Wali waxaa ogaatay gabadha curadeeda ah oo tiraaday TikTok intay gaartay, tiraaday kaale adiga waxba kaa khaldan. Horta muddo TikTok ma soo galin. Marka way shikada walaasho waxay tiri TikTok ayaa maama kugu arkin social media, maxaa jira? Okay, walaashina qan ayaa isku dayay, caadi ah baa yidhi. Social media marka waxaa jirta video aan soo dhigay TikTok-ga. So way soo wacday, waxbaa ka khaldan batala Saalax sax ma ku jeed. Kadib aan waxaan mooday xanuunkan waxaan haystay macnaha waa caafimaaday, waa ka kacee, beri waa caafimaaday, sadama caafimaaday, waa xumad yariisa tii la tegday markaa. So mid ugu xumeed inaan familka qariyay 2 bil 3 bilood. Dhakhtarka koowaad aan galayna familkayga ma ogeen. Waxay ku ogeen waxaa dhakhtar galay aniga markay ciidiyeen dadkaas maalinkii lahaa beri waa ciid, maalinta ka sokeysa dhakhtar galay aniga. So waxaan diidanaa familkayga micnaha ayagoo ciid isku diyaariyey oo ciidii gal rabaan oo ciid raba oo farxad ku ciidaya inaan ka qaso. So habeenkii koowaad aniga familkayga horta dhakhtarka weyn aan galaya la seexanaya weliba mina ogeen. Waan ka qariyay familka. Maalinka markii ciidda dhamaystay, maalinka labaad ayaan u sheegay oo dhahay waxbaan nixinaa, dhakhtaraan galay, dhakhtaraan yaalaa, check baa lagu wadaa, micnaha wali baaraya camal. Gadaal aan uga sheegay sababta waxaa uu sheegi waayey dadkii oo ciid isku diyaariyey ha qasin baas lahaa. Kadib wallaahi hadda maca 90% familkayga marka wax u sheego, 50% way aaminaan, 50% ma aaminaan, sababta ah xanuunka ugu weyn ka qariyay kaas ahayd. Yee, anna way la tegado waxaas laba caafimaade ee sana kugu weynaynaas maleen saameyntana kugu yeelanaa. Okay, dadka social mediaha ayaa saameyn wax 100% waxay ku yeesheen. Marka aan soo galay aan dadkan u sheegi waayey, u sharaxi waayey. Lambar 1 horta la macaana leedahay. Lambar 1 dadka 90% comment soo qoray wiilka macaana ku dhacay, saas weeyaan. Waa xanuunka ugu weynaa hortole oo magaca la igu sheegay aan zaa'id anna ugu murugooday. Marka commentiga arko wallahi waxaa dareemayay idinka ma filansaan, laakiin zaa'id xanuun zaa'id aan dareemayay. Lambar 2 oo ahayd micnaha wiilkan balwadu yeeshay, waxa soo gashay waa balwad, because aniga forever hooyaday oo iga maqan macalaa ma iga shikin, sababta ah way ogtahay anigan balwad aan lahayn, micnaha qof yeelanayna oo ekeen. So saameynta ugu weyn aa tulsada social media ka yeesho midaas. Midda kale noqotay waxay ahayd waxyaabihiis ugu saameyn badnaa qisadan oo igu dhacday. Waxaa jirtay asxaabta marka raaco hayday iyo kubadan la ciyaari jiray. Maalinta dambe marka asxaabta raaco waxaan u raaci jiray in ayaga moobilada u qabto aan daawado. Midda kaliya ay loo dumo, midda zaa'id igu xanuunka badneed, macnaha dadkii ciyaari jirtay kubadda aad dheeli jirtay, macnaha zaa'id loo dheeli jiray oo maanta waxa asxaabta la dheeli jirtay maanta daawasho u tegaysay soo fadhidid, taas zaa'id ugu darneed, zaa'id zaa'id. Okay, qof waxaan ahaa caadi u ah ordaya oo xoog leh oo power leh. Heer waxaan gaaray aniga inaan jidka micnaha marka socdo marmar dadku tirotiraado, ma ogtahay, aniga inta tiraado aan kufo. Soo yaa kicinaya? Ma jirto kicitaan, in labada garab la qabto la kiciyo. Xanuunkan horta aniga u dhacay wax kale ma ahan, waan idin sheegaa. Xanuunkaas waxa weeyaan thyroid. Thyroidka dad badan oo micnaha ku dhacay waxaa jirta oo meelasha iga daawanaya way ogyihiin dadkaas xanuunka thyroid dhibaatada uu leeyahay. Xanuunkaasi 90% ma tago oo daaweyn baa loo isticmaalaa, laakiin aniga Ilaah baa i kaxiyay, alxamdulilah, oo maanta waliba 2025-ta waa sanadkii koowaad oo Malaysia aan joogo oo igu biladay anoo caafimaad qaba. Waa inta Malaysia jooga 2 sanaan joogaa, sanadkii saddexaad hadda ay biladay, sanadkii saddexaad igu biladay isagoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qaba still. Laakiin aniga saameyn wuu igu reebay oo haddii si loo eego murqahayga wali si fiican ma soo celin, laakiin iyo miisaankayga, laakiin alxamdulilah gacanteeda kor waan qaadi karaa still. Aniga ficil waan leeyahay, energy waan leeyahay still. Hadda balooni waa isku dayaya oo waxoogaa waan dheeli karaa. So alxamdulilah. Marka xanuunkan saameynta ugu badnaa iga yeeshay xanuunka wax kale ma ahayn, micnaha ina qeyrka caadi, micnaha qof aa saaxiibtiin, weliba dhalinyar waqtiga aniga ku jiro waqti dheernimo ah oo micnaha aan gal lahaa adduunkan ama magaalada gal lahaa ama aniga Aan dhicsan, aan xoogayga dhacsan lahaa ama xamaalan lahaa. So waxa igu saameyn badnaa waxay ahayd wixii zaa'id weliba social media iga sii reebay, anoo soo galay oo micnaha YouTube live fura soo galay iyo anigoo hadhow dib u noqday. So been ba ku sheegayay, social media waagaas rajadaan ka lahaa iyo hadda farqi weyn oo dhexeeya. Macnaha waagaas rajo zaa'id aan ka lahaa oo zaa'id ayaan baashan ugu baanaa oo waxaan arkay soo dhaweyn, niyadda zaa'id ugu dhisneed. Dee laba maada loo eeg, laba farqi, aniga hadda soo noqday iyo hadda kaas hore, wallaahi laba zaa'id u dhexeeya. Macnaha waagaas rajo zaa'id aan ka lahaa oo niyad zaa'id u hayay just, laakiin hadda walaa marka soo noqday sidii hore ma ku yahay macnaha.
Like wax walba adi maxaa dhihi kartaa, difference ayaa dhihi kartaa miya? Like markaas energy badan aa lahaa mise?
May, markaas energy zaa'id aan u lahaa oo wax energy zaa'id u lahaa markaas aniga kow, lambar kow hotel caafimaad ahaan waan u haystay, lambar labana soo dhaweyn zaa'id waan haystay markaas. Macnaha zaa'id, macnaha qof maaragtay one day intaas ukun ku helay zaa'id markaas. Soo ana markaan hadhay aan arkay inaan macnaha aan daawanayo oo saas fadhi ku fadhiyo oo YouTube-kayga la fadhiistay. Ila ma ogtahay adduunka dhan lagu sheegayo waxaad ka fadhiistay kula fadhiisanaa waa intaad socotid aa caafimaad qabtid. Weliga Allah inta socotid caafimaad qabtid wax ka faa'iideyso. Maalinkaa fadhiistid adduunka dhan oo kula fadhiistay. Marka ana marka baalka la fadhiistaan arkay, wallaahi waxaan ii dadgeliyey meel aad ka soo noqotid ma lihid. So laakiin waagaa hamiga aan zaa'id uga lahaa just time haddaad si loo eego ma uga lihi, sababto ah qof waxaa noqday hal mar hadhay, hal mar ma hadhay haa social media sidii niyaddeeda ilaa hadda marna lugna kula jira, marna waan kala baxa, sababto ah tii ayaa saameyntii waagay raacday oo ilaa hadda ma caadi maga soo kabsanin maadaama hamas la haranay.
Muhiimad mar walba waxaa la like comeback qurux badan mar walba imaanaya, ma fahanti? Like adoo just had ma ogid waxa like mustaqbalka wax maxaa la ku qabsoomi doono ama like mustaqbalka wax ku imaan lahaa. It's like hadaad oo kale hadda wixii baa sii gaabina oo kale, that means like rajadaada ka sii gaabinaysaa. Laakiin mar walba aad wax walba Ilaahay qore horta qof dhaafaysa male. Waxaan hadday ku qoran yihiin qof boqolaal kun oo qof hadday ku tashato waxaa inay maxaa la ku siinin oo kale maxaa la muu suurtagalaysa. Waxaan hadduu Ilaahay ku qor waaya hadduusan ku qoran maxaa la ma weheli karti maano.
Okay, sidoo kale macnaha waxyaabo aan weligaa ilaawi doonin baa jira. Macnaha xanuunkan dhexdiisa, xanuunka dhexdiisa waxaa jira waxyaabo badan awood u lahayn, laakiin awooddii inaad u yeelatid aad iyo aad u jeclaan lahayd. So macnaha dad badan waxaa jira macnaha ama si aan idinku sheego inaan isarbay mooyaane si toos hadda inuu muu sheegi karin, sababtoo ah maanta oo awooddeeda ahaan i tusay macnaha in awooddeeda macnaha inaad zaa'id u tabadaranahay ama u awood daranahay, macnaha dhowlatus caadi macnaha ama waxaas la awooddeeda ku dhexsatid aan ku waayay. Wallahi waxyaabo badanaa jira oo maanta haa haddii asxaabna ahaan noqoto, haddii dhalinyar ahaan noqoto, haddii noqoto ahaan adiga ficil ahaan. So markii xanuunsatid waxaan ogahay 90% inaa awooddaada macnaha toos caadi lagu tusayo. Macnaha ninka ragga been ma ku sheegay, lambar kow markuu awooddiisa hoos u dhacdo waa marka koowaad, waa marka koowaad macnaha ciiloobayo, macnaha ama ciil koowaad lagu tusayo 90%. So ani in badan way soo martay, mana iloobi dooni, niyaddan oo ku hayaa. Macnaha waxaa aad iyo aad iyo aad igu soo noqoto waxyaaba badan aniga zaa'id macnaha iga oysiiyey ama caloosha aad ugu haysto aan ilaawi doonin. Waxyaaba marka xanuustay ficilo badana arkay, ficilahaasna forever ma ilaawi dooni. Wayna soo martay, calooshadana zaa'id u horisay. Markaa xasuustaba wallahi been ku sheegay, zaa'id zaa'id ugu murugooda ama caada ugu ooyaa, sababto ah waagaas awoodda aan lahaa waxa markastaas dhahaa waxaan ku keenay maanta xanuunkaas, ama waxa aan ku soo mariyay waa xanuunka, ama sababta ku keentay oo maanta ku ciishay waa xanuunkaas. Marka wallaahi bilaahi hal mid aan sheegaa, qofka bini'aadamka intuu xanuunsan yahay isku daya inaad 90% aad u wada sheeganin ama inaadan wax aad xanuun aada tusin, because dad badan horta anuu arkay oo macnaha xanuunkaas waxyaaba badan iga tataabtay ama toos i dareensiiyey inaan xanuunsanahay. So insha Allah waxyaabaha wax aan zaad ogaali kara ma ahan, ana zaad inaan ugaabsado ayaa aad iyo aad macnaha u rajeynaa.
Saaxiibkey horta aad iyo aad aan ugu xubnahay. Qof walba horta qisa gooni uu leeyahay. DJ waaba aragteen. Marka saaxiibkeen hal baa ku dhihi lahay, horta wax walbo maanta oo kugu dhacay like wax Ilaahay dhankiisa ka qoran ahaayeen. Muhiimadana mar walba Ilaahay wax walba adigu like waxaa le adigu waxaas like afilinaysaa mar walba baleenkaada leedahay, mar walba midka Ilaahay ka weyn. Marka waxaan aad wax oo maxaa la just oo kusoo maro waa Ilaahay mar kale kugu soo celiyo. Like anaan waxaa ku dhihi lahaa oo kale, maadaama haddaa like hadalkaa dhiisa kugu soo celin lahaa oo kale, like wixii waa gaabiyo oo kale, inaadan weligaa like niyadaada waxaas aa gelin oo kale. Mar walba waxaa ku dhaha waxa haddaa haysto oo kale, mar walba waxaa qurux badnaan doono waxa Ilaahay ku siin doono, ma fahan? Because beri wax dhacaya ma ogid, beri wax meesha qofkan bini'aadamka meeshuu tagaya ma ogid. Marka mar walbo Ilaahay mar walba waxaa ogaataan qofku jecel yahay imtixaama ee like sabarkaaga.
Waxaa jirta, ma ogtahay, marka xanuustid waa mar dad awoodda macnaha awood waxaa jirta qof macnaha awood ku celiso mar, ma ogtahay?
Taas way jirtaa, way jirtaa.
Adduunka intaad joogtid qof macnaha maanta hadduu adiga maanta caado masaakiin tahay Qof waxaa jira aan masaakiin ahayn, macnaha ka fikirnayn, macnaha qofkan waa xanuunsan yahay, waxaa ma jirto. Oo si toos ah
Shantan farood isku mid maaha, shantan farood isku mid maaha.
Waxaa jira si toosa kuu badheeraya marka macnaha awooddaada zaad u gaaban tahay ama ku dareensiinaya in awooddaada gaabatay. Soo ana ilayn aniga 90% awoodda hoos u dhacday. Heer waxaa jirtay macna caayada, heer waxaan gaaray markaan caag biyo aan ka iibsado, caaga caadiga mineral waterka ah, kaas marka iibsado, meesha ka iibsaday inaan u dhiibo, aan ku dhaho ii fur. Haddii macalaa ay ag socoto, tusaale ahaan gabdhahan social media soo duubna, haddii macalaa ag socono, heer waxaan gaaray gabar ma ku dhigi kartid hoo biyo caagadi fur, mogtahay awooddaada ma tusi kartid. Inaan dhaho gacanteeda qoyanta ma furi karo, hoo ay fur. Macnaha awooddeeda heerka waxay gaadhay inay zaa'id u liidato oo zero bito zero si noqoto, macnaha aan normal ahayn. Caagada biyo aan furay macalaa inuu qof u dhiibto ii fur dhaho. Laakiin alxamdulillah, laakiin hadda wixii waa ka soo kabsamay, laakiin waxa ilaawi doonin baa jira, because ninka ragga moogtahay lambar kow awoodda wayaan. Awood haddaan lahayn ragnimada hoos u tegay. Macnaha waxay noqonaya qof ma kastaba inuu qof bilaadan hoos timaadid, haddaa macala koob biyo baatid, macnaha qof dadarsatid, taas waa dhibaatadeeda.
Aad iyo aad aan marka kale kaaga raaligelinayna saaxiibkay inuu dareenkana bedeshay. Qofka baniaadamkana wax keliya uu ku socdo tamarta caafimaadka waaye. Caafimaadka maalinta weysid ama kale caafimaadka maalintii loo soo dhigto waa kulmaha mar walbo, like wax walba adaa leedahay oo kale markaas aad geeminayso, because maanta qofka hadduu caafimaad qabo, Ilaahay wax walbo doono masqa caqabo walbo hadday kormood qofka waa gudbi karaa ama wuu sabri karaa. Laakiin caafimaadkii waxaan u gudbi lahayd ama kale wixii aa ugu sabri lahayd oo kale haddaadan lahayn oo kale, like meesha markaas niyadjab oo kale qalbigaa buu kusoo gaara, markaasna waa imaana.
Dadka farin reebayo. Macnaha aniga maanta xanuunka waan soo arkay, bini'aadanka macnaha waan ku dhex jiraa. Hal mid adduunka intaa leeg haddaa ku nooshahay, inta caafimaad qabtid wax sameyso. Aan waxaan ku leeyahay, ma xanuunsatay, bini'aadan iska dhaafay, macalaa adduunkan aad dhex joogtid, macalaa cid kuu baahan ma lahan. Xanuunkan macnaha caafimaadkan ay adduunka inta joogtidba waxaa qiimo leedahay ama waxa zaa'id lagu jeclaanay ama waxa lagu xiiseynayaa ama waxa adduunku kuu baahan yahay iska dhacsan kartid waa inta caafimaad qabtid. Haddii aad xanuunsatid, been ma kuu sheegay, naftaada xanuunsatay. Cid maanta bilaadan Allah ku caafiya, kelmadda keliya ee maanta bilaadan ku qoor waa intaas. Inta ugu xanuunka badan waxa waa dhakhtarka intaad joogin in yimaado Allah ku caafiyo uu qofka iska noqdo. Wallaahi bilaa waxaan leeyahay asxaabta, inta caafimaad qabtid ayaad waxaa tahay qof bilaadan macnaha awood leh ama sharaf leh. Ma xanuunsatay bes waan bilaadanka haddaa ka xanuunsatid caafimaad xaaraanay ka tahay. Marka waxaan leeyahay inta caafimaad qabtaan ka faa'iidaysta.
Marka ugu dambeyn waa kaasaa. Marka guys, qof walba saddexdaas qiso waa aragteen. I think qof walbo mid mid kale ka daran. Marka dhammaantiin guys aad mahadsantiin. Kolleeto like saadin sheega oo kale, muuqaalka muuqaalada wuxuu ugu duwan oo kale, like farxadii oo kale, just meesha ma imaanaysa farxad, because wixii waxaa taagan oo kale meesha xanuun iyo qalbi jab meesha taagan. Marka ma jecla muuqaalka kusii dheeraan. Dhammaantiin guys aad mahadsantiin, idinkan waqtigan qurux badan Aliishi Saalax aad aad mahadsantiin. Insha Allah marar badan meeshan dad waa soo fariisi doonaa. Waxaan oo ballanay muuqaalkan insha Allah sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.